Waa duhurnimo Axad ah, 6da bisha Novembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda duhurnimo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisbiyada Somaliland oo shaaciyey ururada u gudbay tartanka doorashooyinka xisbiyada.
Waxaan maanta soo saarnay go'aankii kama dambaysta ahaa ee in badan la sugaayey. Go'aankan waxaa ku soo baxay 9 urur siyaasadeed, waxaana ku hadhay 5 urur siyaasadeed.
Diyaarada rakaab siday oo ku burburtay harada Victoria ee dalka Tanzania. Shirka Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada oo furmay. Puntlandna waxay sheegtay inay dhowaan qaban doonto shir lagaga hadlayo isbeddelka cimilada ee maamulka.
Waxaan diiradda ku saaraynaa ka wada shaqaynta dib u soo kabashada deegaanada nabaad guuray, oo deegaanku markii uu nabaad guuro sidii loo soo nooleyn lahaa iyo sidii xal loogu heli lahaa saameynta ballaaran ee isbeddelka cimilada ee uu geystay deegaanada Puntland. Labadaas qodob baan jecelnahay haddii Ilaahay ino wada socdo inaan xal weyn oo ballaaran aan u gaarno.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacadda duhurnimo oo soo saaray Axmed Nagaashe. Marka hore see kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC-da iyo Axmed Mursal Xuseen.
Caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee COP27 ayaa si rasmi ah uga socda meel loo dalxiis tago oo ku taal badda cas ee Masar ee Sharm el-Sheikh. In ka badan 100 madaxweyne ayaa ka qayb galaya shirkan oo socon doona 12 maalmood, iyadoo ay weheliyaan kumanaan erge ah. Madaxa cusub ee isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay Simon Stiell iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Sameh Shukri oo ah madaxweynaha shirka ayaa ka mid ah dadka khudbadaha soo dhoweynta halkaasi jeediyey. Xogayaha guud ee hay-adda saadaasha hawada ee adduunka Petteri Taalas ayaa BBC-da u sheegay in dalalka qaar aanay fulin ballantii ahayd in heerkulka lagu xadido 1.5 digrii.
So 1.5 degrees target is at the moment very challenging.
1.5 digrii oo centigrade ah oo heerkulkii dunidu kordhay ayaa haatanba culays weyn inagu ah.
Glasgow.
Shirkii Glasgow ka dhacayna ururka Midowga Yurub iyo dalalka G7 ballantii ay qaadeen ayaa ilaa haatan meel mar ah. Nasiib darrose dunida inteedii kale iyo dalalka sii kala ballaaran oo ay ku jiraan dalalka dhaqaalaha buuran ee Aasiya sida Shiinaha iyo Hindiya ayaan iyagu u diyaarinayn inay ballan qaadaan hoos u dhigidda qiiqa warshadahoodu hawada ku sii daayaan. Haatan kor u kaca heerkulka dunidu wuxuu ku sii dhow yahay 2.5 ilaa 4 digrii oo centigrade ah, halka shirkii Paris ee la
Xilli cimiladu 25 qof ayaa safar laga soo badbaadiyey kadib booliiska waxa uu sheegay in 43 qof ay diyaaradda saarnaayeen. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa warqad furan u qoray milkiilaha cusub ee Twitter Elon Musk, isagoo sheegay in xuquuqul insaanku uu xudun u noqdo maamulka shabakadan bulshada. Faragelinta Qaramada Midoobay ayaa loo arkaa mid aan caadi ahayn. Ugu yaraan shan askari oo ka tirsan booliiska Bakistan ayaa waxaa dilay kooxaha hubeysan oo weerar ku qaaday xero ku taal koonfurta gobolka Sindh. Saraakiishu waxa ay sheegeen in in ka badan 100 nin oo hubeysan ay soo dhaafeen kontarool oo booliisku ay joogeen. Kooxaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ee Suuriya ayaa sheegay in lix qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqeymo ay ciidamada dowladdu ku garaaceen xero ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku taala gobolka Idlib ee waqooyiga galbeed ee dalkaas. Duqeyntan ayaa daba socotaa dhimashada shan askari oo Sabtidii la dilay amba lagu dilay gobolkaas. Ciidamada ammaanka ee dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in ay sunta dadka ka ilmeysiisa ku fureen dad banaanbaxyo ka dhigayay magaalada Marivan ee gobolka Kurdistan. Dadkan ayaa muujinayay sida ay uga caraysan yihiin geeridii ku timid gabar yar oo ardayad ah oo lagu magacaabi jiray Nasrin Sotoudeh. Ugu dambayntiina, ciyaaryahanka kiriketka caalamiga ah ee Sri Lanka Danushka Gunathilaka ayaa lagu soo oogay dacwad kufsi oo ka dhacday magaalada Sydney ee Australia. Booliiska ayaa ku eedeeyey inuu weerar ku qaaday haweeney uu kula kulmay barnaamijka la isku shukaansado ee online-ka ah. Warka caalamka waa naga intaas.
Axmed Mursal Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda.
Waa tahay, duur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda gooni istaageeda ku dhawaaqay ee Somaliland ayaa maanta shaaciyey natiijada wareeggii koowaad ee kala shaandhaynta ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxaa isdiiwaangelintii hore kasoo gudbay 15 urur siyaasadeed oo muddada ay wadeen guddigu waday kuurgalka iyo in ay ururadaasi buuxiyeen shuruudaha laga doonayo oo ah inay dhammaan gobollada oo dhan ku leeyihiin xafiisyo iyo tiro ay yihiin oo xubno diiwaan gashan oo 5,000 ay ahayd ka noqdeen. Haddaba maanta ay guddigu soo saartay natiijadii oo ay shaaciyeen in sagaal urur ay u gudbeen tartanka doorashooyinka ee ururadu ku tartan karaan inay noqdaan xisbiyo qaran. Afhayeenka guddigaas, Mukhtaar Cabdi Ramadaan, oo soo warramay ayaa faahfaahinaya qaabka ay wax u kala saareen iyo wixii dooda ee
Waxaan maanta soo saarnay go'aankii kama dambaysta ahaa ee in badan la sugaayay. Go'aankan waxaa ku soo baxay sagaal urur siyaasadeed, waxaana ku haray urur siyaasadeed ee dhacay ee 60 taana yaa jiray taana soo saartay iyo intii kaleba waxaan leenahay waxay hambalyo u tahay Somaliland guud ahaan.
Waxaa jirta dabcan haddana shuruudihii wejigii labaad oo la gelayo. Shuruudaha labaad ee aad haddana kusii kala reebi doontaan maxay yihiin?
Annaga isheekeedii way soo gudbeen, waxay gudbeen Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sagaalka urur soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray, intaasaa gelaysa doorashada soo socota. Marka waxaa qabanaya shaqada wixii ka dambeeya NEC ama qolyaha loo yaqaano Komishanka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii idinka ay sidaa ku dhammaatay shaqadiinnii oo sagaalkaa soo baxay ay idinkaga eg tahay, cidda wax ka tirsanaysa go'aankiinu xaggee bay u dacwoonaysaa? Ma idinka mise meel kale?
Horta qodobka hore, anaga shaqadayadu intan kumay dhammaan, shaqadayadu way ka ballaadhay. Xeer 14 baana sheegayey ilaa 32 qodob oo ku jiray xeer 14 ayaa sharaxaya shaqooyinka anigu aan qabanayo. Ma aha inay guddigu saa ku kala tegayso ama komishanka saa ku baaba'ayo. Komishanka wax ka sii samayn doonaa waxa weye dimuqraadiyadda iyo xeer 14 waxyaaba uu sheegayo iyo fara badan baa jira. Laakiin waxaa jira dalku wuxuu leeyahay maxkamad sare uu leeyahay. Ciddii dacwad qabta shanta urur saaray waxay ku gudbinayaan maxkamadda sare. Sidaan ku sheegnay hagayaashii hore aan iyo habraacyadii iyo xeerkii sanadka waa siinay ururada siyaasadda. Siday sheegayaan waxay gudbayaan, waxay cabashadooda u gudbinayaan maxkamadda sare ee dalka.
Waxaad tidhi guddigiinnu sidaa kuma kala tegayo ee wuu sii shaqayn doonaayo wuxuu ka sii shaqayn doonaa howlaha dimuqraadiyadeynta. Howlahaas haddii aad noo yara faahfaahiso, maxaa ka mid ee aad sii qaban doontaan?
Laba qodob weeye walaala kala saaro. Komishanka qaranku markuu doorashada u qabtay ururada sagaalka urur iyo saddex xisbi qaran, cidda ku dhawaaqaysa saddex xisbi iyo sagaalka urur waxaa laga doonayay saddex xisbi qaran oo qura inay ka soo baxaan. Saddexda xisbi cidda ku dhawaaqaysa ee si saxda ugu dhawaaqaysa oo xeerku siiyey waa guddiga diiwaangelinta. Taasi waa shaqada noo hartay noogu baaqiga ah ee komishanka qaranku marka ay fadhiisinayaan ee ka soo dhamaato xagga kaga dhamaato. Sidoo kale shaqooyinka uu qabanayo komishanka waxa weeye waa cidda ilaalinaysa xeerka, ku ilaalinaysa saddexda xisbi qaran ee soo baxa ee jiraya 10-ka sano, cidda ilaalinaysa ee ku ilaalinaysa sharciga iyo xeerarka waxa weeye waa komishanka. Sidoo kale cidda u samaynaysa capacity building ama aqoon, hadday aqoon kororsi noqoto, hadday tababaro noqoto, cidda siinaysa centerka u ah waxa weeye komishankan qaranka. Shirarka ay qabsanayaan ama shirweynayaasha ay qabsanayaan hadhow ay qabsan doonaan saddex xisbi qaran ee soo baxa, cidda ku ilaalinaysa xeerkii ama habraacyada loo dhigo shirweynayaasha, cidda ku ilaalinaysa waxa weeye waa guddiga. Khilaafaadka ka soo baxa saddex xisbi qaran ama xisbi baa dhici karta inay dibdhac ka yimaado, cidda ilaalinaysa ee u garqaadaysa khilaafaadkooda xalinaysa back upka ah mar walba waxa weeye waa komishanka. Komishanka wuu ka ballaaran yahay komishanada kale, waa komishan shaqadiisa aad u ballaaran. Sidoo kale dimuqraadiyadda iyo horumarinteeda cidda ilaalinaysa waa intaas. Tusaale ahaan aan soo koobo, waxaa jiray habraac aanu dhignay oo sagaalka urur ay ku soo baxeen. Tusaale ahaan ururka inuu 20% ay ahaadaan dumar, hogaanka ururadu oo mid ka mid uu ahaado gabar uu ahaado, golaha fulintu 20% ay ku yeeshaan dumarku. Waxyaabaha cidda xeerarkan soo saarta, habraacyada soo saartee, cidda ku sii ilaalin doonta hadhow ururada waa komishanka. Ururkii ka bayda xeerarkan ama habraacyadii aan u dhignay ama xisbiga hadhow soo baxay ee ka bayda
Iyadoo Masar oo martigelinaysa shirkaasina ay ku tilmaamtay mid aad u muhiim ah ee marka la eego xagga waxqabadka isbeddelka cimilada. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Shirkan ka furmay Masar ayaa kusoo beegmayay xilli Qaramada Midoobay ee u baaqay dalalka in shir madaxeedka ay u hadlaan sidii howlo taariikhi ah loo gaari lahaa si loo yareeyo qiiqa karboonka ee hawada lagu sii daayo. Ku dhowaad 40 kun oo qof oo ay ku jiraan 120 hogaamiye oo ka socda caalamka ayaa la filayaa inay ka soo qayb galaan munaasabadda lagu furay shirka oo ka dhacaysa magaalada dhacda badda cas ee Sharm el-Sheikh. Shirka waxaa furaya madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortagga isbedelada cimilada Simon Stiell iyo wasiirka arrimaha dibadda Masar Samiix Shukri. Madaxa Qaramada Midoobay waxa uu shirka ku tilmaamay munaasabad taariikhi ah oo gaar ah oo laga hadlayo wax ka qabashada isbedelada cimilada. Sanadkii lasoo dhaafay, dunidu waxay la kulantay cimilo aad u daran oo si joogto ah loola xiriiriyay isbeddelka cimilada, iyadoo daadad ba'an ay ka dhaceen Bakistan iyo kulayl daran oo saameeyey Hindiya iyo Yurub oo dhan. Tan iyo shirkii sanadkii hore ka dhacay Glasgow, dalal yar ayaa wax ka bedelay qorshahooda ku aadan dhimista karboonka iyo ka hortagga saameynta isbedelada cimilada. Dalal badan oo ka mid ah waddamada ugu qanisan adduunka ayaa sare u qaaday ku tiirsanaanta dhuxusha, iyadoo duulaanka Ukraine uu dunida u horseeday dhibaato dhanka tamarta ah.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinaya. Isla wararka isbeddelka cimilada ayaan ku jirnaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada ee Puntland ayaa sheegay inay ku howlan yihiin qabanqaabada shir loogaga hadlayo isbeddelka cimilada oo lagu wado in dhowaan uu ka dhaco magaalada Garowe. Axmed Yuusuf Maxamed Labeyd ayaa intaasi ku daray in shirkaasi ay diiradda ku saari doonaan sidii looga shaqayn lahaa soo nooleynta deegaanada nabadguuray iyo sidii xal loogu heli lahaa saameynta ballaaran ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Wasiir Axmed waxa uu khadka telefoonka uga warramay wariyaha BBC da Cabdisalaan Cali Dhimbiil oo ugu horeyn weydiiyey bal waxyaabaha la qorsheeyey ee shirkaasi lagu faaqidayo.
Shirka ujeedadiisa guud haddii aan taabto, shirka horta waa shir sanadla ah oo wasaaraddu qaban jirtay, sanadkiibana mar la qabto, hadba diiradda lagu saaro wixii markaa taagan oo khuseeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Marka halkuu ka dhacayaa, sidee soo qabsoomaya?
Sanadka wuxuu ka dhacaya caasimadda Puntland ee Garowe 12-ka bisha iyo 13-ka, 2 maalmood baan jecel lahaa haddii Ilaahay inuu noo qabsoomo. Wuxuuna ku qabsoomayaa diyaarin iyo abaabul ay wasaaraddu diyaarisay, balse ay ka qayb qaateen xilliyada ama qaybaha kala duwan ee dowladda.
Maxaa sanadkan aad kaga hadli doontaan oo qorshuhu yahay?
Sanadka waxaan diiradda ku saaraynaa ka wada shaqaynta dib u soo kabashada deegaanada nabaad guuray, oo deegaanku markii uu nabaad guuro sidii loo soo nooleyn lahaa iyo sidii xal loogu heli lahaa saameynta ballaaran ee isbeddelka cimilada ee uu geystay deegaanada Puntland. Labadaas qodob baan jecel lahaa haddii Ilaahay inoo wada socdo inaan xal weyn oo ballaaran aan u gaarno. Sanadka wuu ka duwanaan doonaa sanadadii hore oo wuxuu noqon doonaa shirweyne cilmiyeysan. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa daraasado cilmiyeysan oo dad khubaraa aan siinay iyo xarumo warbixino xarumahan diyaariya. Waxaan jecel lahay in ay sidoo kale yeeshaan baanalo kala duwan oo dadka khubarada aqoonta u leh ay ku doodi doonaan, kadibna aan jecel lahay inaan ka soo saarno marka ugu dambaysa haddii Ilaahay qodobo la taaban karo wax ku ool u ah deegaanka iyo dadka iyo bulshada ee Puntland.
Wasiir, isbeddelka cimilada sida aynu aragno aad buu u daran yahay, dhulka Soomaalidana aad buu u saameeyey. Bal si gaara Puntland idinka ka wasaarad ahaan, marka laga tago shirarka aad qabanqaabinaysaan, maxaa kale oo doorarkiina wasaaradda aad isleedihiin waa ka geysateen?
Kaanaga ka wasaarad ahaan waxaan isleenahay annagu horta sida guud marka laga yimaado heer caalami ahaan, heer deegaan ahaan, waxaanu ku dadaalnay inaan bulshada gaarsiino oo wacyigelinta gaarsiino, ay ka qayb qaataan inaanay nabaad guurin deegaankii, ay ka qayb qaataan in wacyigelinta aan siinayno iyo fariimaha aan siinayno ay qaataan, ay ugu horeyso jaristii iyo gubistii dhuxusha iyo dhirtii, ay ku xigto deegaamaysigii oo meelo aan loogu habboonayn ay deegaamaysanayaan, ay ku xigto iyadoo kale sida laftigeeda magaalaysigii oo meelo aan ku habboon la magaalaynayo, wadooyinkii oo laga samaynayo meelo aan loogu talagelin, wasakhdii iyo dayacaadii lagu sameynayay deegaanka iyo bii'ada. Taasaan marka ugu horeysa inaan dadkii bal wacyigelin aan gaarsiino. Labo, inaan dadkii fahansiino oo ay u diyaar garoobaan inay isbeddelka cimilada dhacay ay la jaan qaadaan oo noloshii hore oo lagu jiri jiray maadaama ay isbedeshay ay dadku diyaar u ahaadaan una adkaystaan inay la noolaadaan.
Ugu dambeynna in ama la yareeyo wax walba oo saameyn ku yeelan kara isbeddelka cimilada ka deegaan ahaan, waayo wixii caalami ama naga baxsan annaga awood uma lihin, laakiin wixii deegaamadeenna ah oo ha noqoto ama gubis ama jaris ama deegaamaysi ama bacaad, wax walba oo saameyn ku ah in la yareeyo, taasaan anagu diiradda guud ku saarnay. Wasaaradduna ilaa iyo hadda wax muuqda oo la qaban karo ayay qabatay.
Dadka xaaladani taabanaysaa waa dadka reer guuraaga ah ama miyiga ku nool ee abaaraha soo noqnoqday iyo marka roobabku da'aanna fatahaadaha iyo xaaladahaas haleelaan. Dadkaasi barnaamijyadan qeyb ma ka yihiin oo doorkooda iyo bal khibradooda deegaan iyo si kale si aqoonta goobta kale uga faa'iidaystaan, iyagu shirarka ma ku casuumtaan oo ma keentaan goobahan oo kan imika soconaya qorshaha ma idinku jirta?
Iyaga bidabti reer guuraagii si rasmiga ugumaanaan casumin, laakiin waxaan ugu casunnay maayaradii deegaan degmooyinka qaarkood, amnigii iyo la taliyaashii ama taliyaashii ciidamada, iyo sidoo kale cid walba oo dhanka dowlad ahaan oo wasaarad ahaanta saameyn ku leh oo gaari karta. Kadibna waxa weeye xogta laakiin la soo ururinayo, la keenayo wasaaraddu deegaan walba ama degmo walba iyo baadiyaheeda, waa xogo ay soo martay wasaaraddu, ay soo ururisay. Aan doonayna iyadana inaan insha Allah haddii lahaydna meesha ku lafagurno. Waxaan rajaynaynaa inaan isla iyagii sidii isla qaabkiiyo kale aan u gaarsiino.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada Puntland, Axmed Yuusuf Maxamed Labayk, oo u waramayey Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, diyaaradda rikaab siday ayaa lagu qasbay inay ku degto xerada Victoria subaxnimadii hore ee maanta sababo la xiriira isbeddel xagga cimilada ah. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in diyaaraddaas ay siday 43 qof oo 39 ka mid ah ay yihiin dad rakaab ah. Waxaa la soo badbaadiyey 26 qof, kuwaas oo markiiba loola cararay isbitaalka. Warkan waxaa soo dirtay wariyaha BBC da Mayeni Jones, waa kan Jamaal Cabdiraxmaan oo soo jeedinaya.
Diyaaradan oo ay leedahay shirkadda Precision Air ayaa ku sii jeeday magaalada Bukoba ee dhanka waqooyi ee harada Victoria, iyadoo ka soo duushay caasimadda Dar es Salaam, waxayna garoonka u jirtay 100 mitir oo keliya markii ay ku dhex burburtay harada. Gurmad ayaa socda, waxaana
Sawirro laga soo qaaday goobta ay muujinayaan diyaaradda oo ku dhowaad gebi ahaanba biyaha
hoostooda ku jirta oo qeybaha dambe oo keliya laga arkayo. Duumo alwaaxyo ka samaysan ayaa ku hareeraysan diyaaradda. Shaqaalaha gurmadka degdega ahna waxay isticmaalayaan xarko si ay isugu dayaan oo ay diyaaradda uga soo saaraan biyaha. Madaxweynaha Tanzania Samia Suluhu Xasan ayaa ka tacsiidaysay dadkii ay waxyeelladu soo gaartay, waxayna ku baaqday in la isdejiyo maadaama uu weli gurmadka socdo. Precision Air waa shirkadda diyaaradaha ee ugu weyn Tanzania ee gaarka loo leeyahay, waxaana qayb ahaan iska leh Kenya Airways. Shirkadda ayaa waxaa la aasaasay 1993-dii, waxayna ka shaqaysaa duulimaadyada gudaha iyo gobolka, kuwaasi oo taga meelaha caanka ah ee loo dalxiis tago sida Serengeti National Park iyo jasiiradaha Zanzibar.
Jamaal Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Ciyaarihii ayaa goor dhawaad maqli doontaan, balse markan waxaa dhif iyo naadir ah in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu jeediyo fariin la mid ah tii Barack Obama iyo Joe Biden, balse waxay dhacday markii xisbiga Jamhuuriga iyo labada dimuqraadiga ah hal maalin gudaheed ay olole siyaasadeed ay ka sameeyeen Pennsylvania. Axmed Nagaashe ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Axmedow.
Kowsarey, loolanka siyaasadeed ee ka socda dalka Maraykanku walow mar kastaba uu saa u adag yahay, haddana gobolkan Pennsylvania waxaa aadka u sii adkeeyey waxa weeye inuu ka mid yahay gobollada ay codadkiisu dheeldheeliyaan ee marba cidda senadka laga soo dooranayo kolba xisbi uu ku guulaysto. Waana sababta iminka madaxweynihii hore Barack Obama iyo madaxweynaha haatan Joe Biden oo isku dhan oo xisbiga ka socda dimuqraadigu ay halkaasi u tegeen inay taageero iyo ololo u sameeyaan murashaxa xisbigooga uga sharaxan halkaasi. Sidoo kalena Donald Trump qudhiisa taasoo kalaa soo kicisay. Labada nin ee tartamaya ayaa waxaa la sheegayaa inay aad isugu dhow yihiin oo kii ku guulaystaaba uu faraa'id ku qaadi doono. Hase yeeshee muranka aadka loolanku waxa uu ka jiraa ilaa 35 kursi oo keliya, maadaama oo inta kale ay og yahay in xisbiyada ay u codeeyaan gobollada dalkaasi. Markaa 35-ka mudane ayaa tartanka iyo loolankaasi uu ka taagan yahay. Waxaynu ognahay baryahanba inay aada isu durayeen labada xisbi oo uu midba ka kale ku dhaliilay.
Maadaama waa sida uu isagu sheegay Joe Biden oo haatan da' oon wax badan ogeyn ay taladii gacanta ugu jirto. Hase yeeshee dadka isagii xisbigiisa dhaliilayaana waxay ku sheegayaan inay haatan xagjirnimo saa'idii ay soo food saartay xisbigii Jamhuuriga lagu oran jiray, oo aad moodo bay leeyihiin in ay dadka si aada u gacan bidixaynayaan oo ka duwan sidii baryihii hore xisbiga lagu yaqaanay. Loolanku aad buu u adag yahay, markaa doorashadan ayaa la saadaalinayaa inay noqon doonto mid aad iyo aad u adag, oo haddiiba oo uu isku dayayo iminka xisbiga jamhuur aan idhaahdee Dimuqraadigu inuu aqlabiyad badan ku yeesho aqalka sare ee sanadka ee Maraykanka, si uu bal hadda isbedelada sharciyada ee uu doonayo in uu ku meel mariyo. Arrimaha uu aadka u danaynayo isleeyahay cod badan baad ku heli doontaan, weliba meelaha ay ku badan yihiin dadka aan taageersanayn xisbigiisu, waxaa ka mid ah in ay doonayaan inay ka bedelaan aragtida dadka muxaafidka ee weliba u badan dumarka oo baryahan u ololeynayay in awood loo siiyo oo loo fasaxo inay ilmaha iska soo ridi karaan haddii ay uur qaadaan, iyagoo aan u baahnayn inay ilmahaasi korsadaan ama aan guursaninba. Arrimahaas ayuu doonayaa xisbiga Dimuqraadigu inuu ku guuleysto oo uu dadkaa kasbado. Hase yeeshee ololo adag oo kaa ka horjeeda oo la leeyahay nolosha ayay halis ku yihiin, nolol uu Ilaahay abuuray ayay doonayaan inay dadka kuba ka jaraan, ay leeyihiin Republicanku ama xisbiga Jamhuuriga ayaa ka hor socota, taasoo ay isku dhigayaan iyagu inay yihiin dad diinta ku adag oo ilaalinaya qiyamka masiixiyadda ah ee uu ku dhisan yahay dalka Maraykanka.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Nagaashe iyo kaasi ahaa toos ayuu stuudiyaha ila fadhiyay faahfaahinta warkaasi idin siinaya. Markana ciyaarihii aan eegna ee xidiga kooxda Barcelona ee Gerard Piqué ayaa si qiiro leh loogu sagootiyey kulankiisii ugu dambeeyey ee Camp Nou, kulankii ay 2-0 kaga badiyeen Almeria. Waxaa la bedelay daqiiqadii 84aad, wuxuuna isagoo imaanaya isku duubay dhammaan ciyaaryahanada kale ee kooxda, tababarahooda Xavi iyo dhammaan ciyaaryahanadii ee kaydka fadhiyey ee Barcelona. 45 sano jirkan ayaa ka fariisan doona ciyaaraha kadib safarka Talaadada ee Barcelona, inkastoo aan la hubin inuu ciyaari doono. Ciyaarta kadib waxa uu khudbad ka jeediyey garoonka isagoo yiri: "Halkan ayaan ku dhashay, halkan ayaan ku dhiman doonaa." Wataa dhegeystayaal, markana baafinta.
Mahadsanid Ayuub. Baafinta waa ay soo naga soo gaartay Cabdiqaadir Daahir Xasan Aadan oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Cabdiweli Kaahin ugu wardambeysay isagoo ku sugan Dhuusamareeb 2016-kii. Haddaba haddii la maqlayo Cabdiweli ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdikariim Abuukar Axmed oo jooga Finland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Abubakar Axmed Cabdallah iyo Abubakar Axmed Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Maka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii la maqlayo Abubakar Axmed Cabdallah iyo Abubakar Axmed Salaad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdikariim Abuukar Axmed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Cabdikariin Abuukar Axmed waxa uu mar kale baafinayaa Soomaali Xasan Bixi waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maka 2016-kii. Haddaba haddii ay jirto Soomaali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdikariim Abuukar Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Finland.
Cabdikariim Cusmaan Guuleed oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdisamad Cusmaan Guuleed iyo Ayaan Cusmaan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Dhuusamareeb sanadii 2016-kii. Haddaba haddii la maqlayo Cabdisamad iyo Ayaan iyadoo ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdikariim Cusmaan Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Cabdikariim Cusmaan Guuleed waxa uu mar kale baafinayaa Deeqa Cusmaan Guuleed iyo Xorriyo Maxamuud Cawaale. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Dhuusamareeb 2016-kii. Haddaba haddii ay la maqlayaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdikariim Cusmaan Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Cabdikariim Cusmaan Guuleed oo jooga Soomaaliya waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Xabiibo Cusmaan Guuleed iyo Cumar Cusmaan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Dhuusamareeb sanadii 2016-kii. Haddaba haddii la maqlayo Xabiibo Cusmaan Guuleed iyo Cumar Cusmaan Guuleed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdikariim Cusmaan Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Cabdikariin Cusmaan waxa uu weli baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cusmaan Guuleed iyo Maxamuud Cusmaan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Dhuusamareeb 2016-kii. Haddaba haddii ay la maqlayaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdikariin Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cabdikariim Cusmaan Guuleed oo jooga Soomaaliya waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Nuuro Cusmaan Guuleed iyo Ubax Cusmaan Guuleed. Waxaa ugu dambeysay iyagoo ku sugan Dhuusamareeb sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Nuuro Cusmaan Guuleed iyo Ubax Cusmaan Guuleed amba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdikariim Cusmaan Guuleed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cabdikariim Daa'uud Samiir oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Safiya Daa'uud Samiir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Senegal 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Daa'uud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdikariim Daa'uud, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdikariim Maxamuud Cabdirasaaq oo jooga Addis Ababa waxa uu baafinayaa Cumar Maxamed Cabdirasaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2016-kii. Haddii ayna maqlayso Cumar Maxamed Cabdirasaaq amba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdikariim Maxamuud Cabdirasaaq, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay.
Cabdikariim Muuse Maxamed oo jooga Addis Ababa waxa uu baafinayaa Qadar Axmed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Garowe 2003. Haddaba haddii ayna maqlayo Qadar ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdikariim Muuse, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Cabdullaahi Cali Xaaji oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Maxamuud Cabdulle Abtidoon. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cabdulle Abtidoon ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdullaahi Cali Xaaji, iyadoo wax warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Cabdalla Cumar Caroole oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Maxamuud Cabdulle Cumar Caroole. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cabdulle Cumar ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulle Cumar Caroole, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Cabdullaahi
Cabdullaahi Saciid Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ismahaan Saciid Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2019-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Ismahaan Saciid Cali ama bay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulla Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yurub.
Iimaan Xuseen oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Cabdullaahi Iimaan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdullaahi Iimaan Xuseen ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Iimaan Xuseen, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Cabdulaahi Cabdirashiid Maxamuud oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa dadka kale
Cabdirashiid Maxamuud iyo
Bakiin Cabdulaahi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kismaayo 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama bay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cabdirashiid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sweden.
Cabdulaahi Cabdirashiid Maxamuud oo jooga Sweden waxa uu markan baafinayaa Maxamed Cabdirashiid Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdirashiid Maxamuud ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cabdirashiid Maxamuud, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sweden.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Sucaad Ibraahim Xuseen oo joogta Sweden. Waxay baafinaysaa Faadumo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Bu'aale 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Ibraahim ama bay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaad Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Sweden. Baafinta
Baasha iyo Kawsar waa ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan idaacadeena duhurnimo. Tan iyo kulankeena xiga labada duhurnimo inta ka horeysa.